Asalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso qisadiinni ah, waana hubaa qisadan inaad ka heli doontaan. Qisadan ficilada xaasinimada ee ku jira iyo aargudsiga arxandarada ah idinka ayaa yaabi doona. Yaanan qisada horedhac inaga siine. Hey hey, intaana bilaabin ka hor qisada, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddaba aan u gudagalna qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1990-kii. Waxay ka dhacday dalka Yeman, gaar ahaan tuulo yar. Tuulada waxaa ku noolaa wiil la dhaho Maxamed, waxaana la noolaa hooyadii iyo walaashiis, halka aabbihiisna uu dhintay. Maxamed isaga oo yar ayuu kafaalo qaaday booska aabbihii inuu buuxinayo, hooyadii iyo walaashiina uu u shaqaynayo markuu aabbihiis dhintay. Halkaas ayuuna waxbarashadii kaga haray oo ku joojiyey. Waxaana uu bilaabay, maadaama meesha ku noolaa ay tuulo ahayd, beerahana ay caan ka ahaayeen, inuu beeraha falo, beeraha dadka u falo, u xaaqo, u ilaaliyo. Shaqadaas ayuu hayay. Siduu beera falidda ugu jiray, lacagta yar oo la siiyo ayuu uruursanayey, uruursanayey. Markii uu kaydsaday lacagtii, waxa uu soo iibsaday mooto. Waa 1990-kii, waa waqti hore. Xilligaa waxaad is leedahay muxuu baabuur la soo iibsan waayey, laakiin 1990-kii baabuurtu waxay ahaayeen very expensive, aad bay qaali u ahaayeen. Qof qof ka tegay mooyaane qof kale ma soo iibsan karin. Marka Maxamedna mooto ayuu soo iibsaday. Tuuladiisana wuxuu ahaa qofka keliya ah ee mooto ku leh tuuladaas. Cid kaloo mooto wadata ma jirto. Marka dadka tuulada markay mootada arkeen aad ayay ula yaabeen, ula cajabeen. Kadibna qof kastoo tuulada ka mid ah Maxamed wuu bartay, oo wuxuu ku bartay wiilkii mootada. Sidoo kale dadka tuulada Maxamed way kiraysan jireen oo mootada ayay ka kiraysan jireen. Halkaa igey, alaabtan ii qaad, beertaa alaabtaa ii gey. Kadibna waxay siin jireen lacag 100 riyaal ah, lacag 200 riyaal ah. Hadba waxay ku xiran tahay meesha uu geynayay iyo masaafadeedu intay jirto ayuu lacag ka qaadi jiray isagoo u xisaabinaya. Dadkii tuulada ayuu Maxamed mootadii taxi uga dhigay. Qof kasta oo doonaya alaab meel yar in loo geeyo, Maxamed mootadiisa ayuu xasuusan jiray oo Maxamed ayuu u yeeran jiray. Maxamed mootadiisi jaam ayayba noqotayba, lacag badan ayuu ka soo saaray uu ku biilo walaashii iyo hooyadii. Walaashii magaceeda waxaa la dhahaa Salma. Gurigooda mushaar fiican ayuu geliyaa. Sidoo kale lacagtii mootada beer ayuu ka samaystay uu isagu fasho, isagu gaar u leeyahay. Yacni hanti fiican ayuu ka tabcay mootadaas. Siduu waqtigu u socdayba, Maxamed waxa uu gaaray da'da 24 sano. Maxamed waxaa jirtay gabar ay yaraantiisa isjeclaayeen, taas oo la dhaho Amiira, ay tuulada kula nool. Ilaa yaraantiisa ayaa xiriir jecel ka dhexeeyey Maxamed. Marka maadaama da'da 24 sano gaaray, xobaa lacagoo badanna shaqaystay, da'dii guurkana uu xilligan ku jiro, walaashii ayuu ku yidhi maalin maalimaha ka mid a: "Orod Amiiro soo eg." Amiire ayay u tagtay walaashii. Walaashii Salme ayay ku tiri: "Walaal, Amiira sida u qurux badnaatay, gabar u qurux badan tuulada maba jirtaba, boqorad ayay ka noqotay dhanka quruxda, way dhammaystiran tahay." Ma sidaas iyaa? Haa, hadda ayaan faraxsanahay walaashii Salma, waa inaan hooyo u tagaa oo aan Amiiro doontaa. Hooyadii ayuu tegay. "Hooyo, hee, waxaan rabaa in aan guursado anigu." "Minaad guursato ayaa rabtaa?" Haa. "Waayahay wiilkaygiyo, haddaad rabto inaad guursatid, magaalada ayaan tegayaa, gabdhaha uu abtigaa dhalay ayaa mid kusoo qabanayaa, kuwa ayaan mid kugu darayaa." Sidee hooyo u hadlaysaa? "Aniga waxaan rabaa gabar tuuladan u dhalatay inaan guursado. Gabar ayaa jirta ilaa yaraanteena jecel naga dhexeeyey oo la dhaho Amiiro, taas ayaan rabaa inaan guursado." "Ma Amiirada dariskayga ah?" Haa. Hooyadii ayaa bilowday inay oydo. "War hooyo, maxaa kugu dhacad la oynaysa?" ayuu ku yidhi. Waxay tiri: "Wiilkaygiiyow, dadkan tuulada ma garanaysid." Waxaan ku yidhi: "Hooyo, maxaan u garanay? Dadku soo bini aadan annagoo kale oo nala siman maahan. Anigu waxaan rabaa gabadha inaan guursado, nin jacayl haya ayaan ahay. Gabar kolbe magaalo laga keenayo, abtigay dhalay ama adeerkay dhalay ama qof qaraabadiina dhalay, aniga ma rabo inaan guursado. Gabadha ayaan jeclahay, ilaa yaraanteena ayaa xiriir naga dhexeeyey. Noloshayda waxaan rabaa inaan quruxsado. Hadda waan shaqaystay, hanti igu filan waan haystaa, waan kaafin karaa ayada." Hooyadii ayaa ku tiri: "Wiilkaygii, ilaa hadda ima fahmin, aniga ayaa wax ku fahansiinayaa. Tuuladan qabiilka degan soo garan maysid?" "Haa hooyo, qabiil haddii degan yihi maxay dhiboo jiraa?" "Qabiilkan waa qabiil awood badan, sidoo kale qabyaaladu ay ku weyn tahay, weli dad ilbaxa ma noqon oo wax bartay. Qabiilkan waa qabiil awood badan. Annagu tuulad kale ayaan kasoo gurnay anigii aabbaha sannado ka hor. Aabbaha markuu tuuladan yimi, xataa waxay u maleeyeen jaajuus, waxay damceen inay dilaan.
Annaga qabiilakani waxa ay noo arkaanba inaan nahay dad addoommahoodii ah oo ayaga shaqaalayaal u ah oo ka hooseeya. Markaas ayuu Maxamed ku yidhi, hooyo dee dadku way siman yihiin Ilaahay abuuray, annaga iyo qabiilkaasuna waa simannahay, anigana jecel ayaa haya, maxaa qabyaaladii qabiilii waxay gashay? Markaas ayay tiri, maandhow Maxamedow, annaga qabiilkeenna tuuladan wuu ku yaryahay oo saddexdeenna qof keliya ayaa ka jooga. Qabiilkeenna waa qabiil awood yar oo daciif ah, qabiilakana waa qabiil awood leh, cirdigooda, sharaftooda, karaamadooda cidna kama ogola inay ku ciyaaraan. Sidoo kale gabdhahooda ayaga ruuxooda ayaa iska guursada ama waxay ku daraan qabiil la awood ah, la karaamo ah, yacni dhanka leefalka ama qiimaha ay iska la egyihiin uun ayay ku daraan. Laakiin annagu qabiilkeennu waa qabiil iska hooseeya oo masaakiin ah, gabadhoodana nooma ogolaanayaan inay nagu daraan. Haddii aad adigu gabadhaa ka doonatid aad dhahda igu darana, inay dhibaato kuu geystaan ama hadalla gafa aad kala soo kulantid ayaa dhici karta. Xataa waxaa ka dhici karta dhallinyaradooda in ay ku dilaan markay ereyga kaa maqlaan, sababtoo annaga waxayba noo arkaan inaan addoono nahay, dad jiraba nooma arkaan, qabiil daciifa maadaama aan kasoo jeedno. Marka wiilkaygiiyow, gabdhaha abtiga ah mid kuu doono, ama gabdhaha adeerada, ama gabdhaha eedooyinka iyo habaryaraha dhaleen mid aan kaaga doono. Kolba qabiila kan gabar ku siin maayaan, aniga ayaa kaa aqaanay. Maxamed ayaa ku yidhi, hooyo, anigu waa qabiil waxba igama gelin. Qabiilka Ilaahay dadku wuxuu u sameeyey inay isku gartaan, yacni cirdigooda iyo sharaftooda hadday qabiilkaasu ilaashtaan waa ayaga dantooda. Laakiin aniga gabadha ayaan jeclahay, jacayl ayaa i haya, jacaylkaa wuu iga tan badan yahay, gabadha inaan guursado mooyaane si kale ma jirto. Hooyadii Maxamed ayaa ku tiri, wiilkaygiyo aan kuu dego, ceeb ayaad kala soo kulmaysaa iyo fadeexo, gabadha dhankeeda ha u dhaqaaqin. Maxamed ayaa yidhi, hooyo waan ka doonanayaa, waana u tegayaa, sababtoo ah aabbaheed ayaan isku fiicannahay. Maxamed ninka ahaa ayaa soo tegay. Waxa uu soo aaday Amiire aabbaheed. Amiire aabbaheedna xoogaa uu isku fiican yihiin oo nin wanaagsan buu Maxamed u harkaa. Maxamedna waa nin ehlu masaajid ah, ehlu diin ah, masaajidka aan ka bixin, dadkuna ay garanayaan wanaagiisa. Markuu guriga Amiire yimi, ilbaabka ayuu gargaraacay. Yaaweye, yaaweye, Amiire aabbaheed ayaa yidhi. Maxamed ayaa yidhi, adeer waa Maxamed. Maxamed kee? Maxamed Mootoole. Maxamed Mootoole ahaa, ka fura ilbaabka, waa wiilkii wanaagsanaaye. Maxamed markii ilbaabka sidaa looga furay, gudaha ayuu u galay. Markuu gudaha sidaa u galay, odayga ayaa yidhi, Maxamed ima imaan jirin, maanta arrin muhiima ayaa iga kaa soo gashay ayaan u malaynaya. Maxamed ayaa yidhi, haa adeer, arrin muhiima ayaan kaa rabay, inaad wax igu caawisid ayaan rabaa. Odayga ayaa yidhi, wiilkayga Maxamed, maxaan kugu caawiyaa? Ma lacag ayaad u baahantahay ku siiyaa? May, lacag kaagama baahni. Waayahay, ma cid ku dhibaataysoo tuulada joogta ayaa jirta aa rabaa inaan kaa celiyo? May adeer, aniga cid dhibaatayn karta ma jirto. Waad ii ogtahay qof wanaagsan ayaan ahay, shaqadayda uun ayaan raacdaa, sidoo kale waqtiyadeeda kalena masaajidka ayaan ku qaataa, qur-aan ayaan akhriyaa. Odayga ayaa yidhi, haa, ilaah baan ku dhaartay Maxamedow, qof wanaagsan ayaa tahay, ehlu masjid ayaa tahay, dadka ugu wanaagsan dadka tuulada ayaad ka mid tahay, waan ku ogahay Maxamedow, ee maanta niyow danta iga kaa soo gashay waa maxay Maxamedow? Waan kaa caawinayaa, waxyaalahaad u baahantahay ii sheeg Maxamedow, ha iga xishoon, anigu adeerkaa oo kale ayaan ahay, sidoo kale nabadoonna waan ahay, hadday dhibaata jirtana waan xalinaya. Ma xagga qoyska ayay dhibaata ka jirtaa? Ma gabadhi ayaa lagaa soo doontay? May, may, may adeer, soo doonashadaas ay ii sheegtay ayaa erey kusoo xasuustay, aniga ayaa wax kaa raba. Waa maxay Maxamedow waxaad iga rabteed? Adeerow, waxaan rabaa gabadhaada Amiiro ayaan kaa soo doontay, waxaana rabaa inaan guursado, aniga gabadhaada ilaa yaraanti ayaan jeclaa. Odaygii markuu hadalkaa ku yidhi, odayga wanaagsanaa wuu isbedelayba, madow wejigiisibaa madoobaaday, gebigiisaba nooc kale. War Maxamed, ma adigoo Maxamed ah ayaa gabadheeda raba inaad guursatid? Haa adeer, gabadhaada ayaa raba inaad guursado. Ma adigoo og qabiilka ka soo jeedid, qabiilka masaakiinta daciifka ah, adiga iyo hooyada iyo gabadha walaasha ayaaba tuuladaba qabiilkiina wax ka soo jeeda jooga, inaan u ogolaanaaba taas ayaaba foolxumo aheedba, maadaama adigoo noocan intaan soo hor istaagtid maanta gabadheeda iga soo doonanaya. Maxamed ayaa, adeer, maxaa gabadhaada igu diidaysaa? Aniga nin shaqaysta isku filan ayaan ahay, dee jacaylkana waa taqaana, qof walba ayuu ku dhacaa, jacaylkuna indhama leh, aniga gabadhaada ayaan jeclahay. Jaceylkaad ka sheekeynaysid ma aqaani, waxaan u malaynayaa wiil da'yar ayaa tahay, tuuladana dhaqamadeeda iyo waxa ka jira kama warhaysid, iyo qabiilkeenna sharaftiisa kama warhaysid, aabbahaana adoo yar ayuu dhintay, xilligan wuu ku celin lahaa, wuu kuu sheegi lahaa. Marka Maxamedow, aniga hooyada iyo walaashaa maadaama guri ku haysid ayaan kugu xushmaynaya, iyo Maxamed waa qof wanaagsan aad tahay, mar dambe hadalka ah gabadhaada ayaan kaa soo doonanaya ha ila imaan, haddii aad ila timaadid ugu dhibaato weyn ayay ku gaaraysaa, Maxamed ahaan ayaan kugu xushmaynaya mooyaane, adigoo qabiil laangaaba oo hooseeye ka soo jeeda ayaa gabadheeda soo doonanaya. Maxamed ayaa yidhi, adeer, waa maxay qabiilka aad sheegaysid? Adduunku wuu hormaray, qabiil iyo waxaa la isma weydiiyo.
Qofka wanaagiisa uun ayaa lagu tixgeliyaa. Waa maxay cid cid dheer ka awood badan ma jirto. Ilaahay dadku wuu simay. Qofkii xarigiisa adkeeya keliya oo cibaadada ku dadaala ayaa Ilaahay u dhow. Waa maxay qabiilkan waxaan jaahilnimada aad ka sheekeynaysa? Odayga ayaa yidhi, taas adiga ayay ku taallaa. Hadda aniga uun ayaa ku maqlay. Weliba sii doodaysa. Hadday dhallinyarada tuulada ku maqlaan, kow ayay kaa siinayaan, hilibkaaga ayay saarsaarayaan oo jarjarayaan. Warniyahow, intaan lagu dilin, anigu Maxamedow wanaaggaaga ayaan kugu xushmaynaya. Mar dambanayaan hadalkan lagaa maqlin. Dhallinyarada tuuladan hadday kaa maqlaan way ku dilayaan ee halkan iskaga kac. Aagaarkayga mar dambe ha ka soo dhawaan. Gabadhayda aagaarkeeda haddaan kugu arkana ama adoo ka agdhow, xataa mootada haddaad ku qaadid, ugu iska jir. Reerkiina dhanna waan cirib tiri doonaa, inay jiri jireenna waa la isweydiin doonaa haddii aad gabadhayda aagaarkeeda kugu arko. Maxamed oo aad u murugaysan oo ilmada qubaya ayaa gurigoodii kusoo laabtay isagoo mootadii wata. Ilbaabka ayuu soo gargaraacay, hooyadii ayaa ka furtay, madaxa ayuu ka dhunkaday. Waxa uu yidhi, hooyo, Ilaah baan ku dhaartay, run ayaad ii sheegtay. Reerkaasi reer dhaqan xun weeye, sababtoo ah xataa qofka wanaagiisa uu ku xushmayn waaye, jacaylka xataa wax kama yaqaanin, qabyaalad ayaa quluubta dirtay. Hooyo, iska daa, anugu hadda waan ka samraya Amiira, ma garanaya si aan uga samro, laakiin qalbigaygu ku jirtaa. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkaygiio, waan ku baryaa, iska shaqayso, danahaaga iska raaco. Haddii aad gabar rabtidna abtiga, eedooyinka, habaryaraha magaalada jira ayaan gabar kugu guurinaya, ama magaaladanba waa ka guurayna. Hadda lacag yar ayaan urursanay, magaaladanba waan iskaga tegaynaa. Abtiga ayaa magaalada guri dhehina nooga doondoon, guri baan dhisanaynaa, halka ayaan degaynaa, abtiga ayaan ka agdhowaanaynaa. Maxamed ayaa yidhi, may hooyo, aniga tuuladan ka tegi maayo, sababtaa tuuladan waa tuuladii aabbahay ku aasnaa, waa tuuladii aan ku soo koray ilaa yaraantaydii. Waxaan isku dayi doonaa qabiilka inaan fikirkooda bedelo, aan fikir wanaagsan ka dhigo. Waayahay ayay tiri wiilkaygiyo, laakiin iska daa, qabiilkan waa qabiil halisa, afaarahooda ha gelin, waxaan ka baqayaa in liiga kaa dilo. Aniguna wiilkaygiyo waxaan adduunyo ka haystaa waa adiga iyo walaashaa. Marka adigu na eeg annaga, aniga iyo walaashaa na eeg, ma inay dhibaatana soo gaarto miyaad rabtaa? May hooyo, adigana yeen dhibaata ku soo gaarin. Wiilkaygiyo hadday adduunyada ka tagtaan, anigana dunida waxba iima taraysee, aniga idinka ayaanan dhooranaya. Maxamed ayaa ku yidhi, waaye hooyo, afaarahaas dhan waan iskaga baxaya. Habeen habeenada ka mid ah, Maxamed, hooyadii, walaashii oo wada cashaynaya ayaa ilbaabkii si xooga loo soo gargaraacay. Maxamed ayaa yaabay, yaa weeye cidda ilbaabka gargaraacaysa? Anigu waa Saalix ayaan ahay Maxamedow. Saalix, Saalixee? Saalixa guriga halkaas iyo halkaasaa degan. Waxa uu gartay Saalixan inuu ka tirsan yahay qabiilka gabadha usoo diidayba. Maxamed ayaa ilbaabka ka furay. Haa Saalix, walaal soo dhowow, gurigu waa gurigaagii. Saalix ayaa yidhi, may Maxamedow, mar raba gudaha inaan soo galo. Waayahay Saalixow, maxaad xaggan ka qabanaysaa? Ma inaad aniga ii dishid ayaad ii timi? May, Ilaah baan ku dhaartay, adiga inaan ku dilo ma rabo, ee shaqo uun ayaan rabaa inaad ii qabatid. Waan ogahay Maxamedow inaad qof wanaagsan tahay, waana ogahay gabadha Amiiro la dhaho inaad jeceshahay oo qoyskayga ka tirsan, laakiin faamiligaygu waa dad dameeya, ilaa hadda qabiil iyo waxaas ayay ku taagan yihiin. Aniga arrinkan waan ka xumahay, jaceylkana waan tixgeliyaa, ee arrin kale ayaan kuugu imi. Markaad qofka qaadaysid meeqa ayaad mootada ka qaadataa? Maxamed ayaa yidhi, ilaa 100 riyaal meelahaas ayaan ka qaataa markaa boortada ku qaadaya qofka. Saalix ayaa yidhi, waxaan ku siinayaa 10,000 oo riyaal. Ma 10,000 oo riyaal? Haa, 10,000 oo riyaal ayaa ku siinaya. Ooniyo 10,000 oo riyaal way badan tahay, maxaad igu siinaysaa? Kolba dan muhiima ayaad iga leedahay. Saalix ayaa yidhi, Maxamedow, horta saaxiib waxaa jirta gabarh aan jeclahay, gabadhaasna waxaan rabaa inaan u tago, ayada ayaa hadda i balamisay, gurigeeda inaan tago ayaan rabaa. Maxamed ayaa yidhi, war Saalixow, qabiil sharaf iyo karaamo badan ayaad ka soo jeedaaye, maad gabadhaa doonatid oo aad guursatid? Sababtoo ah qabiilkaaga hadday ku arkaan adigoo gabarii u tagaya gurigooda ugu tagaya, dhibaato ayaa kaa soo raacaysa, sababtoo ah qabiilkiinu sharaftooda aad ayay u jecel yihiin. Saalix ayaa yidhi, gabadhaas niyo waa la qabay, nin kale ayaa qabay. Markaas ninkaasi wuxuu ogaaday gabadhaas inay nin kale la sheekaysato, kadibna waa uu furay. Gabadha aabbaheed waa uu dhintay, hadda hooyadeed ayay la joogtaa. Tuulada marka xoobaha laga baxo, guriga yaroo halkaa ku yaala ayay degan tahay. Hadda ayaan gartay gabadha, ayuu yidhi Maxamed. Soo Budur ma sheegaysid? Haa, Budur ayaan sheegayaa. Gabadhaas ayaan rabaa inaan u tago, jaceyl ayaa naga dhexeeya xataa ayada oo la qabo. Maxamed ayaa yaabay, bisinka, mayada oo la qabo ayuu jeceyl naga dhexeeyey? Haa, ayada oo la qabo ayuu jeceyl naga dhexeeyey. Sidaa darteed gabadhi ayada ayaa ila hadashay, waxay tiri waa inaad caawa ii timaadaa. Marka caawa inaan u tago ayaan doonayaa Maxamedow, adiguna aad mootadaada igu qaadid, aad guriga igu geysid. Maxamed ayaa yidhi, dhibaatadaasoo dhan maxaad u maraysaa? Gabadha maad guursatid? Warniyo guurka ha dameeye, dhalinyaro ayaa nahay, waan isfahmaynaa, dhallinyaraduna waxay u baahan tahay inay iska raaxaysato, waqti qaadato. Maxamed ayaa yidhi, Saalixow, arrinkaasi waa dembi, waa xaaraan, ma wanaagsana. Nin dhalinyaro ah haddii aad tahay laguma banin jid walba inaad dalaq iska dhahdeed. Eniyow, dhiiqada aad gelaysid maad iska daysid, ka joogtid? Maxamed ayuu ku yidhi Saalix, Maxamedow, lacag 10,000 oo riyaala ayaan ku siinayaa, Aniga xalkaa igeey, muddo hal saac gudaheeda weeye, hal saac ayaan joogayaa. Adigu hawshaad qabanaysa, mootada ayaad igu kaxaynaysaa. Markaad meesha igeysid guriga ayaan gelayaa, hal saac keliya ayaan ku jirayaa. Haddii aad cid aragtidna ishaarada ayaad ii bixinaysaa, layrka uun ayaad ii shidaysaa, dhanka daaqadda ayay igaga soo qabanaysaa. Markaad igaga soo qabatidna aniga waan ka soo baxaya, cidna ima arkayso, waa soo cararaya haddii aad aragtid dad dhinacayga usoo socda. Laakiin haddii aadan arag, markaan hawsha soo dhammaysto ayaan dib usoo noqonaya. Maxamed ayaa yidhi, may, aniga hawshan ma qabanayo, waa dembi, waa xun tahay, ma wanaagsana. Laakiin Saalix ayaa 10,000 intuu jeebka uga soo saaray Maxamed gacanta u saaray. Maxamedna niyaddiisa markii lacagtiisa gacanta loogu saaray, niyaddiisa waxaa kusoo dhacday, gurigeyga jikadiisu way jaban tahay, qolkaasi roobka ayuu soo daayaa, wuxuu loo baahan yahay in la hagaajiyo. Sidoo kale lacagtan haddii aan muddo 3 bilood ah xataa shaqeeyo ma helayo. Hadda lacagtan 10,000 kuna intaa iska qaato, ma dhowr subxood iska hurdo aan nasto, shaqadan aaba ka nastaba, dhowr subxood intaa iska hurdo kadib aan shaqeeyo. Maxamed niyaddiisa waxaasoo dhan ayay u sawirtay, ilan lacagtu waa balaayay, dadka way bedeshaayay. Kadib ayuu yidhi Saalix, haye Maxamed, hawsha mii qabanaysaa? Maxamed ayaa yidhi, haa Saalix, waan kuu qabanaya, waan israacayna, isugu dharka ayaan iska soo bedelayaa. Dharka ayuu iska soo bedelay, kadibna mootadii ayuu Saalix kusoo kaxeeyey, waxaana uu keenay meesha uu rabay Saalix. Markii uu keenay, isagu wuxuu galay meel kob ah. Yacni meel kob ah markaan ku leeyahay waa meel dhirtu ay ku badan tahay oo jaam ah oo aan cidna laga dhex arkayn oo laisku qariyo. Meeshaas ayuu galay, isku qariyey. Saalixna gurigii gabadha ayuu galay, hawshiisa ayuu iska watay. Maxamedna dusha ayuu ka ilaalinayay. Muddo hal saac gudaheed ah hawshiisa ayuu soo dhammaystay Saalix, meeshina wuu isaga soo baxay. Maxamed ayaa mootadii kusoo kaxeeyey, waxa uu geeyey gurigiisa Saalix. Kadibna isagu gurigiisa ayuu ku noqday. Hooyadii ayuu lacagtii 10,000 farta ka saaray. Wuxuu ku yidhi, hooyo, jikadu way dusan tahay soomaan? Haa. Qolkaasna wuxuu soo daayay roobka. Haa. Hooyo, inaga hagaaji. Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkaygiiyo hal habeen gudaheed lacagta 10,000 oo intaas la egoo badan xaggee ka keentay? May hooyo, howl muhiima ayaa soo qabtay, waan soo shaqeeyay, ayuu ku yidhi. Arrinkii wuu ka qariyay, wuu ka aamusay. Kadibna waxay tiri, waaye. Habeenkii xigtay haddana Saalix ayaa u yimi oo wuxuu yidhi, haye, lacagta 10,000 ayaa ku wadaaye, gabadha ii gey. Maxamedna waayahay ayuu yidhi. Mootadii ayuu ku kaxeeyey, gabadhi ayuu u geeyey. Muddo 2 bilood ah markuu sidaa Maxamed ku waday, maalin kastana uu Saalix siinayey lacag 10,000 oo riyaal ah, oo aad u dhargay. Dee ninkan wuu ka faa'iidayba. Subaxdii waxba ma qaban jirin Maxamed, maalintii oo dhan wuu nasan jiray, habeenkii uun ayuu ninkaas Saalixa kaxayn jiray. Ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa aragtay islaan guri u dhowey degneed guriga Buduryo uu Saalix tago. Ayay waxaa aragtay gurigaas oo mootadu ay ag istaagto, kadibna ay nin dejiso, ninkaasna uu guriga Budur galo. Arrinkaas ayaa islaanta la yaab ku noqotay. Islaantanna waxaa qaba Budur abtigeed, oo hooyada Budur walaalkeed ayaa qaba, waxayna ka soo jeedaa de qabiilka sharafta leh, tuulada sharafta ku leh. Arrinkaas markay aragtay islaanta way la yaabtay, sababtaa islaantu ayadu roodhiga ayay ka ganacsataa oo habeenkii oo dhan roodhiga burkiisa ayay qooshaysaa, sidaas ayayna kusoo jeedaa. Haddana habeenkii labaad ayay aragtay mootadii oo guriga imaanaysa, kadibna nin ka degayo guriga Buduryo uu galayo. Waxay u tagtay ninkeeda oo ah abtiga Budur. Waxay ku tiri, gurigaasoo walaashaa ma degnaa? Haa. Gurigaas habeen walba mooto ayaa timaada, nin ayaa ka dega, ninkaasina guriga gudaheeda ayuu galaa, ee mootada ma garanaysaa? Ninkeeda ayaa yidhi, hal qof ayaaba tuulada mooto leh, mootadaasna waxa iska leh Maxamed, cid kale ma leh. Oo guriga hadda ma lagu jiraa? Nin miyaa ku jira? Haa, nin ayaa ku jira. Waxaan u malaynayaa gabadha aad abtiga u tahay inuu u tago ninkaasi. Hadday shukaansi ahaan laheyd, dee waa ogtahay shukaansiga bannaanka, guriga muxuu ka doonaya? Meelahaas ayuu ku shukaansan lahay, guriga gudihiisa muxuu ka qabanaya? Gabadhuna waa garoob. Arrinka sidee weeye? Ninkaygii ayay ku tiri. Oo gudaha miyuu ku jiraa? Haa, gudaha ayuu ku jiraa. Ma hubtaa xaaskaygii? Waan hubaa, waan kuu dhaaranaya, wallaahi gudaha ayuu ku jiraa, ayay ku tiri. Waayahay, wuu soo tegey. Kadibna guryihii deriskiisa ah ee ilma adeeradiis iyo kuwa carruurta abtiga uu ahaa waxaas ay degnaayeen ayuu gargaraacay. Dhallinyaradii ayuu soo wada kiciyey, dhalinyaro 18 sano jir ah, 20 sano jir ah. Waxa uu yidhi, gabadhi Mudur aheyd uu aabbaheed dhintay, ilma adeerteed ah xataa wuxuu ku dhahay, gabadhi Budur aheyd ilma adeerta ahaydeen oo aabbaheed dhintay, nin ayaa guriga kula jira. Xataa kuwa ilma abtiga Budur isku ahaayeen arrinkaas ayuu ku yidhi, xataa abtiyaasheed, adeeradeed. Kadibna hub ayay dhammaantood soo wada qaateen. Sida u wada socdeen guriga ayay yimaadeen. Marka ay guriga yimaadeen, Maxamed arrinkan lama socdo, uma jeedo. Guriga ayay gudaha u galeen, laakiin Maxamed wuxuu sii arkay raggan badan oo guriga gudaha u galaya. Markuu arkay ayuu yiri, leyrka ma shitaa? Laakiin wuxuu yiri, haddii aad leyrka shidid, ogow waa lagu soo tixraacaya, waa lagu ogaanaya. Markay gudaha galaan oo keliya layrka shid, dhanka daaqadda ka shid. Gudaha ayay wada galeen. Gudaha markay wada galeen, waxaa ka hortimi hooyadii Budur. Waxay ku tiri, walaalkay, maxaa kugu dhacay? Maxaa doonaysaa? Ku yidhi, waxba kaama khusayaan waxaa doonaye. Qaar ka mid ah dhallinyarada ayuu yidhi, islaanta kaxeeyo, waxay geysaan guriga walaashay ah. Way kaxeeyeenoo gurigiisa ayay geeyeen. Kadibna qolkii Budur ayuu gargaraacay.
Budur iyo Saalix oo hawsha ku wada jiro, sidii laba qof oo isqaba u dhaqmaya. Gabadhana waa gabar habeen kasta loo yimaado, dee ninkan ula dhaqmayo sida xaaskiisa oo kale. Ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Budur ayaa tiri, haa hooyo, hooyo ma adiga? Furfur ilbaabka, waa abtigaaye. Markay Budur hadalkaa maqashay aad ayay u naxday. Aniga waan hurdaa, ilbaabka ma furayo. Saalixna wuu la joogaa, Saalixna wuu cabsanayaa de. Wuxuu yiri maanta way ku dhammaatay, sababtaa qabiilkan ma jecla sharaftooda in lagu ciyaaro. Qofka sharaftooda ku ciyaara khalaas way u dhammaatay, waa la dilayaa. Budur ayaa tiri, may ma furayo, waan hurdaaye, iga taga, iga taga abti, beri ii imow. Laakiin ilbaabka ayaa lagu jabiyey gebigiisaba, laad intii la qabtay ayaa ilbaabka gudaha la isku geeyey. Waxaaba la arkay ninkii Saalix ahaa oo gabadha sariirta la jiifaba. Saalix markuu sidaa uu arkay abtigu wuu xanaaqay. Kadibna gebigiisaba isaga iyo gabadhiba baas ayay ku fureen, xabad ayay ku fureen, way dileen, meesha ayay ku dileen. Ka mid ah Budur ilma adeeradeed ayaa dhanka daaqadda istaagay. Markuu dhanka daaqadda istaagay, ninkii Maxamed ah wuxuu yidhi ragga gudaha way galeene, intaynan Saalix u tegin bal ishaarada u shid. Ishaaraduna waa layrka mootada. Layrkii mootada ayuu shiday, dhanka daaqadda ayuu ku qabtay. Dhanka daaqadana Budur in adeerkeed ayaa taaganoo layrka ayuu arkay. Markaasuu yidhi layr ayaa xaggaa ka imaanaya, meeshaa mugdigoo lagu dhunto layr ayaa ka imaanaye, layrkaas waa layr mooto. Markaas ayaa layidhi mootada waa tii Maxamed. Abtigii Budur ayaa yidhi Maxamed waaba ninka qorshaha ka dambeeya oo Saalix soo kaxeeya oo xaggan keena. Maxamed waa inaan ka takhalusnaa maanta, waxaanoo dhan isagaa ka dambeeya, isagoo qabiil laangaabaa ka soo jeeda ayuu sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna ku ciyaaray. Bal waxaan uu samaynaya wuu ogyahay xataa. Aad ayuu xanaaqay abtiga Budur. Bannaanka ayaa loo soo baxay. Markii ay nimankii bannaanka usoo baxeen, Maxamed waxa uu dareemay in la gartay oo isaga la fahmay, mootadiisana leerkeeda la arkay. Meesha ayuu mootadii xoog kaga kaxeeyey. Isagoo mootadii xoog ku wada ayuu guriga galay isagoo naxsan. Hooyo ilbaabka ayuu ku garaacay. Hooyadii ayaa ilbaabka ka furtay, waxayna ku tiri wiilkaygu caawa riyo xun ayaa arkay. Markaas ayuu ku yidhi hooyo waa maxay riyadu? Waxay tiri waxaan ku riyooday adigoo lagu aasayo nool oo god lagugu aasayo oo lagugu duugayo. Hooyo wuxuu yidhi caawa ayaama baxarka adduunka soo galay, riyadaada waxaan u malayn doonaa mid rumoobaysa inay tahay, xaalad adag ayaan ku sugnahay hooyo. Hooyadii ayaa ku tiri waa maxay wiilkaygiyo xaaladda aan ku sugan tahay? Wuxuu ku yidhi hooyo Saalix soo garan maysta? Haa. 10 soo habeen kasta kuma keeni jirin? Haa. 10-ka kun Saalix ayaa isiin jiray. Saalixna wuxuu igu siin jiray gabadha Budur la dhaho garoobta inuu u tago oo xaaraan lasoo sameeyo, lasoo galmo, sidaa ayuu ii siin jiray. Caawana isaga iyo Budur waa la isku qabtay oo waxaa qabtay qabiilka tuulada, waana la dilay labadooda. Kadibna aniga oo ishaaro u bixinaya ayay waxay arkeen mootadayda layrkooda, haddana waxay doonayaan inay idilaan, ayaga ayaaba isoo dabagalayba. Hooyadii ayaa ku tiri wiilkaygii maxaa dhibaatadaasoo dhan ku geystay? Ma lacagtan iyo hungurigan ayaa waxaan ku geystay? Allowba qabiilkan awoodda badan ayagoona doodoonaya siday noo ciribtiri lahaayeen ayaa wadda ay nagu ciribtiraanna siisay. Haddana hadday xaggan kugu yimaadaan ku cafin maayaan, way ku dilayaan, sababtaa Saalax iyo Budur oo qabiilkaba ka soo jeeda ayay dileen, qabiilkooda ka soo jeeda. Ma adigoo qabiil daciifa ka soo jeeda ayay ku cafinayaan? Ee wiilkaygii inta goorgoorta alaabtaada xaggan ka ururso, isaga cararo, magaalada tag, abtigaa u tag. Waayahay ayuu yidhi ninkii Maxamed ahaa. Alaabtiisa ayuu urursaday, mootadii ayuu meesha ka kaxeeyey. Markuu mootadii sii wada, isagoo sii wada ayaa waxaa yimi raggi ayaa guriga yimi, raggi doonaya inay dilaan Maxamed. Waxay arkeen Maxamed oo sii cararaya, xabade ayay ku rideen. Xabadihii ayaaba Maxamed meel 3 mitir u jirta ku dhacay. Markaas ayuu Maxamed dareemay haddii uu soo joogi lahaa intaa in ka badan aysan dhihi lahayn hooyadii carar inay dili lahaayeenba. Mootadii ayuu xoog u kaxeeyey. Tuuladana ma haystaan fardo, sidoo kale gaari ma haystaan ay mootada ku baacsadaan ay kusoo qabtaan. Waa dad iska beeraleeya. Maxamedna mootadii ayuu xoog u kaxeeyey. Waxay damceen lugahooda inay ku eryoodaan, laakiin luga miyaa mooto lagu eryoon karaa? Waa may, mootada ayaa mar walba dheeraynaysaa. Mootadii way ka libartay, Maxamedna xoog ayuu u kaxeeyey, wayba ka qarsoontay. Ayaguna markay xoobaa ordeen way xiiqeenoo way iska soo laabteen. Maxamed siduu mootadii u waday guriga abtigiis ayuu tegey, isaga oo naxsan ayuu guriga abtiga garaacay. Gow gow gow. Abtiga ayaa ka furay. Yaa Maxamed, ma adiga? Soo dhowo wiilkaygii, iiga waran hooyada, iiga waran walaasha. Abti xaaladoodu dhammaantood way fiican yihiin, arrin ayaa igu dhacay musiibo ah. Waa maxay wiilkayga waxa kugu dhacay musiibada ah? Maxamed ayaa yidhi abtiyow qiso dheer weeye, cabaar aan fariisto aan nasto, koobiya ana ii keen. Kadibna abtiga ayaa koobiya u keenay. Wiilkaygii maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Kadibna Maxamed qisadii oo dhan ayuu abtigiis uga sheekeeyey. Markii uu qisadii oo dhan uga sheekeeyey, abtigii ayaa ka naxay oo yidhi kolba qabiilkaasi waa qabiil awood badan, kuma cafin lahayn haddii aad halkaas sii joogi lahayd, nasiib ayaad ku yeelatay oo xaggan timi. Marka wiilkaygii oo shaqo ayaan ku raadinayaa, magaaladaada iska joog, ka shaqayso, qabiilkaas way dhib badan yahay, hadday rabaan magaalada ayay kuugu imaanayaan. Maxamed ayaa yidhi abti shaqo un ii raadi, aniga waan shaqaysanayaa. Abtigii ayaa shirkad shaqo uga raadiyey, shirkaddii ayuu shaqadii uga helay. Maxamed halkaa ayuu ka shaqo bilaabay, laakiin qabiilkii kama harino, magaaladii ayay yimaadeen. Waxayna u yimaadeen abtigii Maxamed. Maxamed abtigii ayay ku dhaheen, soo Maxamed abtigii.
Ma tihid? Haa, ayuu yidhi. Waxaana loo sheegay inuu Maxamed adiga kuu yimi, wuuna sharafteenna iyo karaamadeenna iyo ciddigeenna ayuu ku ciyaaray. Wiilkaaga Maxamed ayaan kaaga fadhinaa oon u baahnahay. Abtigii Maxamed ayaa yidhi, anigu qof maskiina ayaan ahay, wiilkaa Maxamedna iima imaan mana arag. Dhammaan ragga u yimina abtiga Maxamed way hubaysan yihiin, hadduu diidiid iyo kibirkibir iyo waxaa keeno waa la dilaya, waa loo qorsiibaya. Marka abtiga Maxamed waxa uu yidhi, aniga ma arag Maxamed. Sidoo kale qof ka mid ah dadka dariskiisa ayuu fariin Maxamed usii faray, fariintaas oo ah Maxamed oo shirkadda ka shaqaynayay fariintu gaartay, waxayna ahayd guriga ha isugu soo noqon dib dame, waayo waxaa ku raadinaya qabiilkii magaalada meel kastoo ka mid ahna adiga way kaa raadinayaan. Maxamed markuu arrinkaasi gaartay aad ayay u naxeen. Sidoo kale raggii Maxamed doonayay qabiilka ka tirsanaa guriga abtigii muddo asbuuca ay hortiisa fadhiyeen. Keliya waxay rabeen Maxamed hal mar intuu soo noqdo inuu xaggaa yimaado ay ku dilaan. Guriga asbuuc ayay ilaalinayeen, hortiisa fadhiyeen. Maxamedna markii arrinkaa fariintaas ay dadka dariska mid ka mid ah uu gaarsiiyey, Maxamed waddankii Yaman oo dhan isaga cararay, waxaana uu aaday dalka Sacuudiga. Halkaas ayuu ka shaqo bilaabay. Kadibna raggii markii ay waayeen oo Maxamed guriga imaan waayey, waxay dhaheen odaygan waa maskiin, malaha uma imaane. Way dib ayay u noqdeen oo tuuladii ayay ku noqdeen. Maxamedna halkaa dalka Sacuudiga ayuu shaqo ka helay, ka shaqayn jiray. Abtigii ayuu mar walba la soo hadli jiray, xaaladda hooyadii walaashii ayuu ka wareysan jiray. Sidoo kale abtigii ayuu hooyadii lacag ugu soo diri jiray iyo walaashii. Markuu lacagta usoo dirana abtigii wuxuu iska dhigi jiray mid isaga walaashiisii gabadhu abtigu yahay lacagta siiya. Lacagta Maxamed ayuu qaadi jiray, waxa uu geyn jiray hooyada Maxamed iyo walaashii, wuxuuna iska dhigi jiray mid isagu lacagta siiya. Dadka tuuladuna sidaa uma fahmi jirin. Mar walba biilka Maxamed soo diro abtigii ayaa gaarsiin jiray, xaaladiisa ayuu ka wareysan jiray. Markii arrinkii ay socotay oo muddo 5 bilood ay kasoo wareegatay, Maxamedna uu dib ugu soo noqon waayey tuuladii, dalka Sacuudigu iska fariistay, halkaa uu ka shaqaynayo, shaqo fiican uu ka haysto, ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday arrin la yaab badan. Waxaa jiray afar wiil kuwaasoo khamriye cab ah oo ka tirsan qabiilka uu Maxamed dhibaatada ama cirdigooda iyo sharaftooda uu ku ciyaaray ka tirsan. Habeen habeenada ka mid ah ayagoo tuulada jooga ayay bannaanka tuulada u baxeen, khamri ayay cabbeen, ayagoo isla sheekaysanaya kana sheekaysanaya dhibaatada xun uu Maxamed u geystay iyo sharaftooda iyo karaamadooda sida ugu ciyaaray. Sidoo kale Maxamed waxaa looga cabsi qabaa qabiilakan sirtooda inuu fashaliyo. Sidee ayuu sirtooda u fashalinaya? Qabiilakan inuu dhaho gabar iyo wiil isla qabiilka ka soo jeeda ayaa xaaraan samaynayay, sidoo kalena qabiilka ayaa dilay. Qabiilakana ma jecla meel yar oo sharaftooda ka dhaawacmayso in laga taabto. Sidaa darteed sirtaa Maxamed uu hayo ayayba diidan yihiin qabiilo kale inuu uga sheekeeyo oo Yeman jooga ama dad kale, sidaasna sharaftoodu ay ku dhimato. Waxay isleeyihiin sharaftiinni, karaamadiinni, dhaqankiinni, waxaas oo dhan ayaa lagu ciyaaraya. Sidaasna way u rabaan Maxamed inay uga aarsadaan. Afartii nin markay wada fadhiisteen ayay qaar dhaheen, Maxamed sharafteenna wuu ku ciyaaray, sirtiina wuu hayaa, wuxuu hadduu rabo wuu fashalinayaa oo dadka ayuu inoo sheegaya, dadkana wejiyadooda ma eegi karno, qabiilada inala siman oo nala leefalka ana waxay dhihi doonaan qabiilkaas waa qabiil baktiya, caruurtooda ayay kala ilaashan waayeen, sharaftooda ayay ilaashan waayeen, sharafteenna Maxamed wuu ku ciyaaray. Alla maxaa xala, alla Maxamed hadduu xaggan dib ugu soo noqon lahaa maxaan jarjar lahayn, kow ka siin lahayn. Mid ka mid a ayaa yidhi, horta Maxamed muddo 5 bilooda ayuu maqan yahay, xaggana ilaa hadda kuma soo noqon, laakiin anagu si kale waan u aarsan karnaa. Sida kale aan u aarsanayno waa maxay? Kuwa ayaa dhahay, dee xaggan yaa jooga? Maxamed gurigoodii ayaa xaggan yaalla. Maxamed gurigooda annaga maxaa ku fulaynaa? Sharaftuu nagaga ciyaaray ayaaba daran, 100 guri ayaan dhisan karnaa, sababtoo qabiil sharaf le ayaan nahay. May may, aniga saa kama wado, ima fahmaysaan miyaa? Maxamed hooyadii iyo walaashii Salmo xaggan ayay joogaan. Hadday joogaana maxaa mushkilo oo ku jira? Annagu dumarka iyo caruuraha ma ugaarsanee, ragga ayaan ugaarsanaayo. Sharafteennu waxay ku xiran tahay inaan rag la dagaalanee, dumar iyo caruur inaan la dagaalano sharafteenna kuma xirna. May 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 may, Maxamed walaashii Salma tufaax yar oo soo baxday hadda noqotay, da'deeduna waa 18, 19 ayay u dhaxaysaa. Ka waran tufaaxa haddii aan mustaqbalkeeda ku ciyaarno oo halakan aan keensanno, habeenba mid iska galo iska galo, aan kufsanno, hal saac habeen walba mid ku raaxaysto, wakhtigan aan ku lumino. Qabiilkaasna waa qabiil daciifa, cid waxayna dhehaysa ma jirto, qabiilkeenna way iska keen dhaafayaan oo way iska keen cafinayaan, ayagana hadhowda cafis ayaan weydiisanaynaa. Markaan gabadhaa sharafteeda ku ciyaarno, ayaguba inooma nixinoo gabadheenni budur sharafteedii ninka ku ciyaaray oo kow ka ahaa oo garab siiyey Saalix waa ninka Maxamed ah. Ee ninkaas maxaan hooyadii iyo walaashii meesha kaga daawanaynaa, isagoo gabadhii aan wax wadaagnay iyo wiilka aan wax wadaagnay sharaftooda, sidoo kale sirta.
Haya sharaftoodana ku ciyaaray, sidee u daawan karnaa? Waa inaan walaashii kala goosanaa. Markaas ayay dheheen, waan kugu raacsanay, wal inaan soo bixi, gurigooda ayaan tegaynay. Kadibna way soo tageen, waxay yimaadeen guriga Maxamed, ilbaabka ayay ku gargaraaceen. Maxamed iyo gurigooda markay ilbaabka ku gargaraaceen, hooyadii Maxamed ayaa tiri, yaa weeye cidda xilligan garaacaysa? Markaas ayay dheheen, waa dadkii tuulada, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaan rabnaa arrintii Maxamed inaan kala hadalno, waxaan doonaynaa Maxamed inaan iska cafino oo uu ku soo noqdo tuulada, sidaa darteed ilbaabka naga fur, inaan wada sheekaysano ayaa rabnaa. Islaantii ayaa faraxday, ilbaabka ka furtay. Waxay tiri, Maxamed waa la cafinaya, tuulada ayuu kusoo noqonaya. Markay ilbaabka sidaa uga furtay ayay tiri, haye, odayaasha tuulada ma go'aan ayay soo qaateen? Mid ka mid a ayaa islaanta intuu afka sida u qabtay, mid kalena labada gacmood intuu qabtay ayay xarig ku xirxireen. Markay xarig ku xirxireen, kii saddexaadna gudaha qolkii wuxuu galay gabadhi yareeda Salme aheed. Markuu qolka galay, gabadhi Salme aheed oo jiifta ayuu dhabarka kusoo qaatay. Midna dhinaca kale ayuu qabtay, labada lugood ayuu qabtay, midna xagga kale ayuu qabtay. Laba qofaaba loo kala saarsaday gabadhi yarteed dhabarka. Kadibna waa la kaxeeyey, duurka ayaa lala galay. Markii duurka lala galay, islaantii maadaamay gurigeeda dhexdeeda ku xirxiran tahay oo guriga dhexdeeda kaga tageen Maxamed hooyadiis aheyd, waxay bilowday inay qayliso qaylo daran, war gabadhaydii baa la qaatay, war hala ii badbaadiyo. Marka islaan dariska oo islaantan saaxiiba yihiin, islaantan Maxamed hooyadiisna qof wanaagsan ayay ahayd, dadka dariska way jeclaayeen. Islaanta ayaa u timi, guriga ayay ugu soo gashay. Waxay aragtay Maxamed hooyadii oo xirxiran, xarigga ayay ka furfurtay. Kadibna waxay tiri, maxaa kugu dhacad la qaylinaysaa? Waxay tiri, gabadhayda afar wiil ayaa iga qaatay, way iga kaxaysteen, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Islaanta kale ayaa tiri, may, hebel iyo hebel iyo hebel ma ahan, annaga waad garanaysaa islaan yahay, qabiilkeenna sharaftiisa cirdigiisa waan ilaalinaa. Waan ogtahay qabiilkeenna sharaftiisa waxaa ka mid ah inaan dumarka, ciyaalka aanan la dagaalin, dadka maxaasta ah iskuma taataabtaan. Qabiilkeena sharaftiisa waxay ku xiran tahay rag iyo rag, laakiin dumar iyo waxaas qabiilada Yemen ka jira waxaas kuma xadgudbaan. Marka cidna gabadhaada kuma xadgudbine, waxaa laga yaabaa wiilal yar yar oo qabiilo hoose ka soo jeedaan inay yimaadeen xaggana adiga kugu hubsadeen gabadhaada inaad ku nooshayn, sidaa dartaa gabadhaadina ay ku haysteen. Dadka tuulada ayaa arrinka ogaaday. Markaas ayay dhaheen, dee wiilasheena anagu arrinkaa ma samaynayne, ma samayn karaano, sababta waxay ogyihiin waxay sharaafteena iyo karaamadeenna ku jirto iyo cirdigeennu. Marka annaga hana ceebeyne, ciddi gabadhaada kaxaysatay doon. Hooyadii Maxamed si kastay gabadha u doontay way weyday. Ayadoo aad u walwalsan, murugaysan ayay soo tagtay. Waxay timi magaaladii, waxay arrinkii la wadaagtay walaalkeed, walaalkeed oo abtiga Maxamed. Abtiga Maxamed Maxamed ayuu la hadlay. Maxamed ayuu u sheegay in walaashii la la'yahay, si kastoo loo baarayna ilaa hadda gacanta lagu dhigin. Maxamed ayaa aad u walwalay. Sidoo kale waxa uu u sheegay hooyadii in ay la nooshahay. Maxamed aad ayuu u walwalay, laakiin hooyadii Maxamed dhowr beriba ma noolaan, murugadii darteed ayadii way dhimatay. Kadibna abtigii Maxamed ayaa hooyadii qaaday, waa uu aasay, janaasada isagaa ka qayb galay, tacsida isagaa u dhigay. Maxamedna awood uma laha dalka Yeman inuu yimaado, lugta soo dhigo oo hooyadii tacsiisa ka qayb galo. Wuxuu ka baqayaa qabiilkii intay u yimaadaan inay isaga dilaan oo ka aarsadaan. Maxamed ayuu abtiga u sheegay in ay hooyadii dhimatay. Maxamed aad ayuu u ooyey, sameeyana ma garanayo. Hooyadii janaasadeeda tacsiyadeeda kama soo qayb gali karo, sababtaa wuxuu ka baqayaa qabiilkaas intay meesha ugu yimaadaan in ay dilaan. Arrinku markuu sidaa ahaa, afartii nin oo kale gabadhii Salme ahayd ee maskiintii ahayd intay qaadeen duurka intay la galeen ayaa midba midba siduu doono ka yeelay, midba siduu doono. Saacad saacad ayaa lagu jiray. Muddo dhowr asbuuca ayaa duurka lagu haystay. Siday u kufsanayeen gabadhii yareed ee maskiintii ahayd ayayba dhimatay. Kufsigii dartii ayay u dhimatay. Markay dhimatay ayay dheheen, hadda maxaan samaynaa? Hooyadii Maxamedna way dhimatay, gabadhiina waa tane, maxaa inoo talaa? Markaas ayaa mid ka mid ah wuxuu dhahay, gabadha aan qaadno, gurigooda dhexdooda aan geyno, kadibna hala dhaho gabadha guriga dhexdiisa ayay ku dhimatay, annaguna cidnana ma ogaanayso, qabiilkuna ma ogaanayo, sharafteenana cidna kuma ciyaarayso, sharafteenna sidaas ayay noogu dhisnaanaysaa. Maxamedna arrinkan hadduu ogaado waxaa laga yaabaa inuu tuulada dib ugu soo noqdo, kadibna halkaa intaan jaanis ka helno Maxamed aan dilno. Waayahay, gabadhi ayay soo qaadeen, gurigii ayay keeneen, dhexdiisa ayay dhigeen. Laakiin markay guriga dhigayeen afartan wiil, waxaad arkaysay islaan ka mid ah kuwa dariska, islaantaasoo hooyada Maxamed ay saaxiiba ahaayeen. Hooyada Maxamedna qof wanaagsan ayay ahayd. Markay arrinka aragtay aad ayay u naxday, naxdin daran, waxayna dareentay inay dhimashada hooyada Maxamed iyo gabadhan dilkeedaba iyo gabadhan sida xun oo loo galay in ay iyagu ka dameeyaan. Dadkii tuulada oo dhan ayaa meesha isku yimi. Waxay arkeen gabadhii, aad ayay uga naxeen. Markay arkeen islaantii way soo baxday oo waxay u timi abtiga Maxamed, arrinka ayay la wadaagtay, waxayna u sheegtay afartaa wiil ee khamriye cabka ah inay arrinkan ka dameeyaan. Abtiga Maxamed Maxamed ayuu la hadlay, Maxamed ayuuna arrinka u sheegay. Maxamed markii arrinkaa loo sheegay, walaashii sida loo galay oo loo kufsaday, sharafteeda lagu ciyaarayay, mustaqbalkeedii, xanaaq darteed Ciil inuu isgoosgoosto ayuu ku dhowaaday. Siduu u xanaaqay qof bini aadana uma xanaaqin. Sida walaashii loogu ciyaaray markii looga sheekeeyey, Maxamed marbuu is yiri ma istishaaba, nolosha ma isdhaafisa, tani nololba ma aha, nolol qurux badan oo lagu noolaan kara ma ahan. Sidoo kale qabiilkii markay ogaadeen afartan wiil inay gabadhan kufsadeen oo arrinkooda ka dameeyaan, wiilasha ayaa la canaantay waana la iska cafiyo. Waxaa la yidhi dee wiilasha arrinkan xanaaq ayaa ku khasbay, sidaa darteed ayay u geysteen. Wiilashiina waxaa lagu yidhi maadaama qof dumara aad disheen oo sharafteenna xobaa aad karaamadeeda hoos u dhigteen, intaad socotaan aad u tagtaan abtiga Maxamed, waxaad dhahdaan iska keen cafi, arrinkan xanaaq ayaa noo keeyey ee iska keen cafi, gabadhanna dayadeeda iyo magteeda annaga ayaa bixinaynaa. Waayahay, afartii wiil way soo tageen, abtiga Maxamed ayay u tageen, waxay ku dhaheen gabadhan dhibaatada aan u geysanay xanaaq ayaa naga keenay, gabadhan magteeda iyo dayadeeda annaga ayaa bixinaynaa. Abtiga Maxamed ayay ku ooyeen, dee oohin matalaad ah. Abtiga Maxamedna wuxuu yidhi waaye waan iska keen cafiyey. Dee wuxuu sameeyey ma garanayo, isagoo qalbiga ka gubanayo aad u xanaaqsan, gabadhu abtigu ah rag sidaa u galay hor joogo uusan waxba ku samayn karin, cabsi iyo dee qabiilku ka awood badan waxba uu samayn karin, wuu iska dulqaatay. Wuxuu yidhi waayahay, lacag xobaya ayaa loo geeyey, dee lacagtana ma diidi karo. Wuxuu isleeyahay lacagta haddii aad diidid ogow way ku dilayaan koob ayay kaaga siinayaan. Qabiilkana waa qabiil awood badan oo dalka Yemen laga yaqaano, macruuf oo la garanayo. Markaas ayuu yidhi waaya lacagta waan iska qaadanaya. Maxamed ninkii ahaa laakiin xanaaqa uu maalintaa qaaday, go'aan wuxuu qaatay inuu dalka Yemen yimaado. Waxaa jirtay nin ay saaxiiba yihiin kaas oo hubka ka ganacsada. Ciidanka dalka Yemen ay aad u doonayaan, waayo ninkani hubka keliya kama ganacsado, waxa uu ka ganacsadaa daraagiska, xashiishada, waxaasoo dhan ayuu ka ganacsadaa. Dhalinyaro badan ayaa u shaqaysa. Maxamedna ninkan yaraantiisa ayay saaxiiba ahaan jireen oo tuulada ayay isla joogi jireen, laakiin ninkan qabiilo hoose ayuu ka soo jeeday, isaga wax dhibaato ah looma geysan, isaga oo yar ayuu tuulada ka yimi. Markuu dalka Yemen magaalooyinka soo galayna dee nin wuxuu noqday hubka ka ganacsado waaweynka oo maafiya ah. Markaas Maxamed ninkaas ayuu meel kasta ka baaray, ugu dambayn siduu u raadinayay wuu helay. Marka uu helay ayuu ninka u tegay, saaxiib may garanaysaa? May, waa Maxamedkii yaraantii aad saaxiibaha ahaydeen. War Maxamed ii waran, see tahay, waad weynaatee. Adigu habbay isa siiyeen, waqti ayay wada sheekaysteen. Kadibna Maxamed ayaa yidhi niyahow dhibaato weyn ayay ku dhacday. Waa maxay dhibaatada kugu dhacday? Wuxuu uga sheekeeyey qisadii ku dhacday oo dhan, sida arxanka daran ee loola dhaqmay, qoyskiisa dhibaatada loo geystay. Kuwa ninkii uga sheekeeyey ninka aad ayuu uga naxay, laakiin dee ninka waxba uma qabana. Wuxuu yidhi niyahow horta bal horta hanti yeelo, ganacsigayga soo galo. Dee ninka wuxuu rabay ninkan Maxamed ah inuu ka faa'iidaysto, sababtoo qof walba oo dhibaata soo gaartay, dadka inta badan gaangistariinta ama maafiyada ah waxay jecel yihiin inay ka faa'iidaystaan. Wuxuu yidhi aniga ila shaqeey, waxaa laga yaabaa gadaal inaad ka aarsatid, aniga marka hore shaqadan ila bilow, ila gudagal, howlaha aan kuu diro qabo, lacag tabco, kadib markaa awood yeelatid ayaad qabiilka ka aarsan doontaa. Qabiil ilaa way badan yihiin. Ninkan maafiyadan wuxuu leeyahay qabiilka intaa leeg ninkan Maxamed ah kama aarsan karee ku shaqayso. Maxamed ayaa yidhi waayahay. Maxamed waxa uu bilaabay ninkii hub ka ganacsanayay inuu u shaqeeyo, lacag badan u soo xareeyo, hawl walba u diro, sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga soo baxayo. Sababtoo Maxamed xilliga booliska dalka Yemen ma garanayaan, maafiyadana wuu ku cusub yahay, wejigiisana lama yaqaano. Sidaa darteed ayay maafiyadii kaga faa'iidaysteen. Weliba ninka hub ka ganacsanayay hubabka ayuu dadka ugu kala geyn jiray, ugu kala iibin jiray, lacag badan ayuu Maxamed ka shaqeeyey. Ninkii Maxamed ahaa ee masaajidka aan ka soo bixi jirin, ehludiinka ahaa, ehlu cibaadada ahaa, waa uu isbedelay. Waxa uu bartay xashiishkii, khamrigii, maafiyada ayuu ka mid noqday kuwooda dhexdhexaadka ah. Koox ayuu samaystay u gaar ah, kooxdii ayuu hub ka wada taxay, hub ayuu u wada iibiyey. Markuu waqtigu siduu u socdaba, maalin maalmaha ka mid ah Maxamed wuxuu soo kaxaystay laba gaari oo ay saaran yihiin kooxdiisii isaga u shaqaynayay, kuwaasoo hubka ku taxay. Waa uu soo kaxeeyey, isagoo uga sheekeeyey qisada ku dhacdayna. Waxa uu soo aaday tuuladii. Markuu tuuladii sidaa u yimi, afartii wiil oo horta walaashii kufsaday oo dhibaatada u geystay guri ay ku jiraan ayuu dadkii yiri ii tilmaama. Waa loo tilmaamay. Gurigii ay ku jireen intuu galay ayuu afartoodiiba horta intuu dilay kow kaga siiyey xabad, siduu ugu waday si arxandarraa u dilay ayuu guryahoodii hortooda dhigay. Kadibna intii uu ogaa ee falkan ku lug lahaa ee dadka tuulada ka mid ahaa ayuu haddana ku xejiyey. Markii uu laayay ayuu haddana wuxuu u soo jeestay qabiilka inta xumaa ee qabyaaladda iyo qurunka dadka had iyo jeer dhihi jiray ma anagoo hebela, ma anigoo hebela, ma anigoo suldaan ah, ayuu intuu u soo jeestay saf ayagana ka maray. Waxa uu ku dilay tuuladii 367 qof. Hal xaafad oo keliya uu ogaa inay xaafaddaasi reer wanaagsan ay degan yihiin, dhibaatana aan dadka u geysan keliya ayuu cafiyey. Dadkii kale oo dhan wuu laayay. Marka uu laayay ayuu meesha iskaga tago, iskaga baxsaday. Booliska ayaa arrinkan faraha la soo galay. Waxay ogaadeen ninkan Maxamed la dhaho inuu qabiilakan 367 qof uu ka dilay. Booliskii Maxamed ayay baaritaan ku sameeyeen. Maxamed waa la waayey. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey ninka hubka ka ganacsanayay, waa la waayey.
Wakhtiga 1990-kii, Maxamed iyo saaxiibkiisii hub ka ganacsanaya ee maafiyada ahaa waxaa loo aqoonsaday maafiyadii ugu halista badneed ee Bariga Dhexe. Booliiska iyo sirdoonka dalka Yeman si kastay u baareen, gacanta Maxamed iyo saaxiibkii waa lagu soo dhigi waayey. Waxaa ku soo haray qabiilkii. Qabiilkii intii magaalada ku nooleed cabsi darteed ayay magacii iyo qabiilkii inay sheegtaanba way joojiyeen. Waxay ka baqeen haddii ay qabiilka magaciisa sheegtaanba inuu Maxamed intuu u yimaado uu dilo. Sidoo kale kuwo ka mid ah qabiilkii way tahriibeenoo wadamada dalka Yurub ayay galeen. Kuwo ka mid ah markay baasaboorradii qaadanayeen, baasaboorka magacyadii xataa way ka bedesheen si aan loo ogaan inay ka tirsan yihiin qabiilka. Waxay isdhahaayeen haddii aad la ogaado inaad qabiilka ka tirsan tihiin, Maxamed ayaan bartiina inagu imaanaya oona dilaya. Qabiilka awoodda lahaa oo isfaanin jiray xataa heer waxay gaareen magacii qabiilka oo dhan iska bedelaanba saan loo aqoonsanba. Ilaa hadda ninkii Maxamed ahaa ee 367-da qof dilay, sidoo kale qabiilka dhan magaca ka tirtiray, isagay saaxiibkiisii maafiyada ahaa ee hubka ka ganacsanayay, ciidamada dalka Yeman gacan kuma soo dhigin, meelay ku sheegaan ma jirto. Maalinta ayaa dadka ugu wardamaysay oo arkeen, mar dambe lama arag. Sidoo kale wax warbixin oo dambe oo lasoo gudbiyey ma jirto. Wakhti dheer ayaana ka soo wareegtay. Haddaba saaxiibayaal, waxaad ogaataan qof maskiin ah oo waddo wanaagsan ku socday, wanaagsanaa, in dadku intay dhibaan markay cuqdada qofkaas ku buuxsantana uu hal mar isqarxiyo. Maxamedna hal mar ayuu qabiil dhan isku dhex qarxiyey. Marka adiga ahaan waxaan talo ku siinayaa qofka inaadan ku yasin qabiilka uu yahay, keliya aad ku ixtiraamtid shakhsiyadiisa, qofka uu yahay, waxa uu galo iyo waxa uu gudaba. Sidoo kale ninka ragga ah meel aan laga soo marin ayaa jirta, meeshaasoo ah gabadha walaashiisa ah, xaaskiisa iyo hooyadiisaba lagama soo maro, sababtaa kaasi waa cirdigiisa iyo sharaftiisa. Haddii aad cirdigiisa iyo sharaftiisaadna ku ciyaartid, waxaa kugu dhacaysa wixii uu Maxamed ku sameeyey qabiilka dhan oo kale ayaa adna lagugu samaynayaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii aargudsigii arxanka darnaa ee Maxamed ku saabsanaa. Adiga ahaan saaxiib daawade, aan su-aal ku weydiiye, maxaad ka baran kartaa qisadan? Fariintaada commentiga hoose igu reeb. Sidoo kale wixii tala ah, tusaale ah, fikir ah iyo haddii aad jeceshahay qisooyinka noocan oo kale ah, isla commentiga hoose ayaad igu reebi kartaan. Saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, waxaan inaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan si uu meel fog u gaaro, janaalkana subscribe oo aad gambaleelka furatid haddii aad ku cusub tahay, si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale qisada sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibada sida idinkoo kale ah oo qisooyinka noocana jecel. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.